Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga rajaynaya. Waxaana idin leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaan nooga baryayaa in uu ciidan ciiddeeda kaleeto nagu gaarsiiyo sidan si dhaanta iyo nimco. Inta bugta Allah noo caafiyo, inta gaajoonna Ilaahay gacantooda ha buuxiyo. Ilaahay jannada ha iskugu keena geeyo, dalkeenna iyo dadkeennana Ilaahay ha u keeno mid u daacad ah oo axdi leh oo ammaano leh oo abaal leh oo dalkiisa jecel, Ilahay idamkiisa. Intaa dabadeed waxaan doonayaa caawa barnaamijkaygan in aan ku soo qaado dhowr qodob. Waxaana doonayaa ummadda Soomaaliyeed in ay carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo. Cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, waa la calaaliyaa oo caqlaa lagu daraya inay la dhadhamiyaan. Waxa aan sheegay waxba igama gelin qofka iyo laablakiciisa iyo emotionkiisa. Waxaad igu taqaanaan inaan ka daba tago beenaha iyo inaan runta ka sheego waxa ii muuqda. Kaga marag ha i dhihin adiga oo dhadhaminaya, laakiin haddii aad dhadhamiso ee dhadhankeedu uu saxnaan waayo, waxaan ogolahay inaad tidhaahdo dhadhankani dhadhan saxa ma aha, iyadoo aysan emotionkaaga keliya ahayne ay tahay waaqica iyo runtaah. Waan ogolahay inaad wax igu beenayso. Waxaan markhaati lahayn madal keeni maayo. Waxaad kalood igu taqaanaan beenay raadka raacda kugu maqan inaan beenaha ka daba tago. Sidaa darteed caawa waxaan doonayaa inaan dhowr qodob barnaamijkayga kusoo qaato. Marka ugu horreysa waxaan ka bilaabi doonaa dal walba leader baa samata bixiya ee yaan sugaynaa oo aan naqaanaa. Ogow, Ruwanda Paul Kagame samata bixiyey, meesha ay maraysana waa adiga og. Burkina Faso Ilaahay wuxuu u dhaliyey wiil la yidhaahdo Ibrahim Traore, ha iloobin. Oo Singapore, dalkaas aad arkaysa biyaha looga soo amaahan jiray dal kaleeta, maantana dalalka adduunka ugu horeeya ayuu ka mid yahay. Ilaahay wuxuu ku samata bixiyey leader han leh oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, islamarkaana yaqaanaa dariiqa uu dalkiisa ceelka biyaha geynaya uu ugu aroor tegayo, oo uusan meel gabaahiir ah iyo geyi laga hayaamay uusan dadka ugu hogaaminayn, islamarkaana uusan xabaalahooda qodanayn, dhulkooda boobay, dalaal ka noqonayn, dangaara ka yeelanayn, laakiin dantiisu ay tahay keliya dadkan iyo dalkaaga sideebaad kor ugu soo qaadaa. Haddaba annagu su-aashu waxay tahay, dal waliba leader baa samata bixiye ee yaan sugaynaa oo aan naqaana? Intaynaan aqoon, Allahu aclam, laakiin inta hadda joogta yaan ka naqaana? Waa su'aal taagan. Bal adigu yaad isleedahay ninkaasaa samata bixinaya? Adiga oo taariikhda waa geed bixiyo mire ku guud yaalla, webi ganafka joogiyo cir iyo wabad aan gurin, waa gun soo jireen iyo ogaan laga gayoonayn, waa gungaar cadaalada ah oo dadkaa lagu garsooraa, nin waliba wuxuu galay iyo wuxuu geystay baa bugaal u leeyahay oo dal lagu miisaamaya. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa inta aynu naqaano dadka, hadday ra-iisul wasaare tahay iyo hadday madaxweyne tahay, oo intaba ay talada dalkan kasoo qayb qaateen, waryaynu filaynaa oo aan naqaana? Su-aashaasanu isweydiinayna. Waxaa kaleetoon doonayaa halyeeyada samata bixinta yaa ku dhex jira weeye macnaheedu. Halyeeyada samata bixinta yaa ku dhex jira oo intaas waa nimanaan naqaane, xataa iyo kuwa dibadda ka ah aynu naqaano sida Farmaajo oo kale. Ma garataa? Ogow marka ma garatada iyadana waxaan ka hadli doonaa caqliga wadaniyadda, magaratada caqliga iyo wadaniyadda saboolka ka ah ee u gefaya geesiyada samata bixinta Soomaaliyeed ee aan Xasan munaafaqna ogolayn, oo iyagana aan u run sheegi doono oo aan qodob oran doono. Waxaa kaleetoon doonaya inaan barnaamijkayga kusoo gabagabeeyo qodobka ugu dambeeya oo ah soo xirxirista Cabdirasaaq Kabayare, ina adeerkay iyo ina abtigay Balwaan, Cabdullaahi Balwaan.
Oo aan doonayo inaan gar ku soo xirxiro dariiqa ay ku socdaan, oo aan leeyahay waxaad uga dan leedihiin. Waxaan doonayaa inaan dood kala galo, kama aqbali doono maynaan dhegaysanay hore u socon. Haddii ay ka jawaabi waayaan hadalkayga, waxba ma hayaan, ma gar dhigan karaan. Markaa waa inay ismaahiyaanoo maynaan dhegaysanay yidhahdaan, ama garteydii ka jawaabi doonaan. In la dhegaysan waayena waana ku dhaaranayaa inay dhegaysteen. Idinkuna gaarsiiya. Waaye aan barnaamijkayga qaybta ugu horeysa aan horta ku bilaabo. Dal waliba leader muxuu u dhashay oo hoggaanka u qabtay ayaa samata bixiyo jaan isu helay. Ee annagu iyaan sugaynaa? Ma Farmaajo, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma Xasan Cali Khayre, ma Cabdiraxmaan, ma ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid? Waan hubaa waxaad adigu markhaati ka tahay marka aan sheego inaad haddana leedahay qabyaalad baa ku wadaa. Laakiin waxaan rabaa, haddaad adiguba markhaati ka tahay oo aad leedahay waa sidaasi, waa run, maxaad aniga iigu leexinaysaa qabiil? Waxaan weliba ka markhaati kacayaa Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabiil marka la yidhahdo qabiil ka faa'iidayahay inuusan jirin. Laakiin Xasan Cali Khayre inta aan ku aragnay ayaan anigu leeyahay aragtidayda weye, adiguna waad ka jawaabi kartaa oo haddii tan kugu erida ila qaabiso. Carabo waa dhadhamiyo cunuhu u sheega cadka u liqaayo laskama cuntadeena horta laskama cantuugo lama dhiga caloosha. Bal ila calali adigoo taariikhda ku dhisaya. Waxaan qabaa ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre beesha uu ka dhashay waxba ku dheefi mayso, oo weliba wuu la diriiraya, xataa shaqooyinka ay haystaan buu ka qaadaya isaga oo ka eegaya yaan lagu dhihin waa qabyaaladiista. Laakiin dalka Soomaaliyeed ugu yaraan wuxuu ka dhaqaaqayaa meesha uu joogo, kuna xadi maayo. Maamulkana wuxuu u leeyahay aqoon mucjisa. Taana waxaa ka markhaati ah maalintii uu ra'iisul wasaaraha noqday wixii isbedelay, hadday tahay hawo soo celintii, dhismihii ciidanka, dhismayaashii oo kusoo gabangaboobay. Aad ogeyd safaaraddii Washington DC aynu ka dhisan, dayna cafintii, hawo soo xoreyntii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, isbartii, muxuu ahaa, tiyaatarkii, madxafkii qaranka, maktabadii ummadda, taalooyinkii iyo hanka ummadda Soomaaliyeed meesha uu galay, dowladnimadii Soomaaliyeed oo u ekaatay in ay u socoto meeshii aynu albaabkii aynu ka bixi lahayn ama dariiqiina geynayey dowladnimada u ekaatay. Muxuu ahaa, musuq maasuqii sida loo u xakameeyey, ciidamadii siduu iskugu dubariday, mushaaradii loo kordhiyey ciidamada, haddii alle idinka hadday booliis yihiin, military yihiin, asluub yihiin, nabad sugid yihiin, magaalada Muqdisho iyo rajadii ummadda, iskuuladii ardaydii muxuu ahaa lacag la'aanta ku gashay ee 27kii iskuul aad ogeydeen. Nacam, wixii midayntii muxuu ahaa Galmudug iyo wixii lamid iyo hanka dadku sida uu noqday, xataa ummaddu sidii ay u rajaysay ee isu raacday ee qabyaaladii iyo qarmoonkii iyo wasaqdii ay uga dhex baxday. Maxaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u oran waayey? Waxaan u oran waayey anigoo aad u ixtiraamaya seedigay. Maanta waa seedigay, maanta ma aha ina muxuu ahaa, ma aha muxuu ahaayey, ma aha madaxweynahaygi, maaha berigaas madaxweynahaygu waa. Maxaan uga reebay? Waxaan uga reebayaa maalintii Xasan Cali Khayre meesha ka tegey ee 7da minid isaga oo dhismihii Galmudug ku maqan looga qaaday. Isagoo dee dembi ma gelin, ciddii ka qaaday baa dembiga gashay. Inkastoo dadka hanyarta iska maaragtay siyaasadda weyda ee iska doqonta ah ee aan waxaan aqoon 7 minid 7da minid yidhaahda ama Farmaajo ku caaya waxa la yidhaahdo Kampala Accord, dembi uu galay ma hayn iyaduna. Marka 6dii bilood ee uu shaqaynayay, ciddii dembigaa gashay waa ciddii geysatay ee iyagu dembi ma gelin. Markaa maxaan Farmaajo uga reebay? Waxaan uga reebay maalintii 7da minid looga qaaday shaqada, maxaa dhacay?
Maxaa ku dhacay Farmaajo? Ra-iisul wasaaruhu haystay, wasiiradii waa joogeen, wasiir ku-xigeenadii waa joogeen, baarlamaankii waa joogeen, agaasimayaashii waa joogeen, militariga waa joogeen, booliiskii, wax waliba sidoodiiba ahayd ilaa safaaradihii. Maxaa keenay sagxaddaynu jiifnaa? Maxaa lagu daray halkii uu kaga tegey Khayre oo ahayd safaaraddii Washington DC aynu ka iibsanay? Hal dhisme oo aynu ku daray ma ii sheegi kartaan oo aad ogeydeen Khayre meeshii uu kaga tegay oo ahayd xafiiskii ra'iisul wasaaraha markii ugu horeysana Villa Soomaaliya dib u soo dhiskeedii oo jaaha ummadda Soomaaliyeed ahayd intii uu joogay, markii ugu dambaysana xafiiskii ra'iisul wasaaraha ee Iskuul Amiir Nuur iyo isbartiibada u dhexeeyey ee meeshii la oran jiray xaruntii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliya laga dhisay iyo safaaraddiiba ugu dambaysay. Maxaa ka dambeeyey ma ii sheegi kartaan oo dhismo ah oo horumar ah oo dhaqaaq ah oo wixii aynu arkaynay ah, iyadoo ay ra'iisul wasaare joogo, xukuumaddii oo dhani joogto, cid waliba wax waliba iyadoo Farmaajo u haysto, maxaa wax u dhaqaajin waayey? Waxay ka dhigan tahay Farmaajo nin buu ninku ahaa dowladnimadiisa, isaguna wuxuu ku mahadsan yahay oo Farmaajo aan aad uga mahad celinaynaa inuu ninkaa isaga ah siiyey awood uu wax ku qaban karo oo ah Khayrow alif oo fuli. Adigu waxaad samaysaa waa gacantan kuu geliyey intaad aliftid oo haddii Ilaahay kuu ron yaha maamushid arrintaas fuli oo dalkan wax u qabo. Farmaajo waa ku ammaanaya, aad buu ugu ammaanaya, waayo hadduu kula dhegi lahaa ta waxaani ma qabsamayn. Sidaa darteed in maanta hawada laga maamulo magaalada Muqdisho, garoonkeedu sidaa ahaado, weliba uu habeenaya maalin shaqeeyo, waynu ogeyn habeenkii siduu u shaqayn lahaa, qaabkii loo muday ee qalabkii lagu muday iyo xaaristii uu isbartiibada xaarayey iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ee uu saaladii muxuu ahaa addoonta ka xaarayey iyo ka geed jarayey ee uu tiinka ka baxay ka gurayey, midayntii Galmudug iyo dhismihii ciidanka iyo musuq maasuqii Xasan Sheekh kasaaristoodii. Nacam, war maxaa ka dambeeyey maaliyaddii salka loo dhigay iyo musuq maasuqii lala diray? Sagxadayno jiifna ma maqlay mise ya war miyaynaan maqlaynoonan ogeyn dharaartii la kala tegay dhiligaarigiiyo dhinac buu seexdo intuu dhiidhi wada galay sagxaduu dhex yaalla, dhiiquu dhex yaallaa? Miyaynaan maqal dharaartii la kala tegay wixii dhacay baan Farmaajo uga reebay. Dee xukuumaddina wuu haystay, wax walbana wuu haystay haddii ay isaga ahayd ciddii wax qabanaysay. Markaa meeshii nin lagu tabaahay waa mid jooga ceebtii ciddii wax qabanaysay waa garanaynaa. Farmaajona nin buu ku ahaa ee waxqabadka Ilaahay hortii haddaan Rabbi ka cabsano. Maxamed Siyaad Barraa laga sheegay qoom ama ummadii waxay burburtaa marka ay libta ninka diido ragga ah ama ay libtiisii nin kala siiso. Waana runtiis, Ilaahay ha u naxariistee. Intaa intaasan kaga gudbaya waay. Marka waxaan leeyahay ahliyeyada samata bixinta yaa ku dhex jira iyada qudheedu. Su-aashaasi waxay imanaysaa Ibraahim Tarowraha dalka Soomaaliyeed waa Xasan Cali Khayre, Ilaahay idinkiisa. Inkastoo dadka Soomaaliyeed aysan dalkooda iyo mustaqbalkooda ama aayahooda daacad u ahayn oo dhibaata iska haysato, caqligii iyo diintii iyo dhaqankii iyo abaalkii ay ka tageenoo Xasan Vijay Kumar oo kale lagu salliday, mar haddaanay abaal lahayn, aysan xumaha iyo samaha kala saarayn, aysan haliyeyga iyo tuugga kala saarayn, aysan wadaniga iyo dabadhilifka kala saarayn, Xasan Vijay Kumar oo kaleta Ilaahay ku sallidaya, aanu ku sallidan yihiin, waana tan haysata maanta. Waay, waxaan doonayaa marka iyadana inaan dul istaago magaratada caqliga iyo wadaniyadaba saboolka ka ah ee u gafaya geesiyada samata bixinta Soomaaliyeed ee aan Xasan munaafaqna ogolayn. Maxay yihiin iyagu? Waa isla su-aashii habeen dhoodaan ka jawaabayo ahayd, maxay yihiin Kuwa caayaya ama ka dayrinaya halyeeyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo qodobadii ka soo baxay communiquegoodii. Waa su-aashaas naftirkeedii, taasay la mid tahay oo aysan waxba ka fogeyn. Waa qolo iska doqon ah qolada iyada ah ee aan Xasan munaafaqna ogolayn, nimankan muxuu ahaa samata bixintana dhaliilaya. Waa qolo nin bay taageersan yihiin, qof bay taageersan yihiin, qofkiina meesha kuma jiro, sida Farmaajo kale meesha ugama jeedaan. Sidaa darteed labaduba waa qol iyo qaaci isla tuur bay yihiin. Dal baanay shuqul ku lahayn, mustaqbal baanay shuqul ku lahayn, diin baanay shuqul ku lahayn, dhaqan wanaagsan oo qofadaysan shuqul ku lahayn, muxuu waaqic baanay shuqul ku lahayn, bahalkan dalka site ee laga dhigayaanay shuqul ku lahayn. Iyagu waxa weeye armaa hebel ku jira maya, khalaas, qoray iyo qiiqi isla tuur, waa halkaa weeye iyagu. Marka waa wax aan wax in la weydiiyaba aan mudnayn oo iska allow sahalka noocaas oo Allihii idin abuurtay ee eed male ee indhihii idin arka ayaan daran. Marka waa inaan quursano uun, wax ma dhaafsisana, waa lala yaabaa, wax lala yaabo weeye oo maaragtay, waana waxyaabaha burburkii uu horseeday ood isleedahay war waxa xaggee laga dhalay. Iyaga halkaasaan uga tegayaa, wax badan oo laga sii hadlo inaaba Allaha ka dhigay mala oo qabyaalad iyo qurun iyo qof muxuu ahaa qofaysi baa ku jira. Marka waa iska anyaanyuf, anyaanyufkaas waxaan leenahay laakiin aan ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo oo aan u sheego dadkaasi inaanay dalna shuqul ku lahayn, dadnimona shuqul ku lahayn, wadaniyad shuqul ku lahayn. Qof doon wey qofka armay u jeedaan, meesha uga dhex jeedaan, khalaas. Waayo waxay garan la'yihiin, waxay ku leeyihiin Xasan iyo iyagu waa isku mid iyo kuwani waa Hawiye, ama annagu ugama jeedno kii aan wadanay, ugama jeedno meesha, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waa iska anyaanyufkaasoo ha ku tala waxba yaartay jawaab iyo xataa ma mudna wax badan oo laga yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u tago haddii la yidhahdo laba nin oo aan labadaba midna ilma adeernahay, midna ilma abtinahay, isla markaa aan soo xiro labadooda, xabsina aan keeno, hadhowna maxkamad aan isla korno. Waa Cabdisaaq Kabayare iyo Balwaan. Horta marka hore ina adeer iyo ina abti aad baan idiin salaamaya, ixtiraam badanna waa idin hayaa. Waxaan baryahan idinka arkayey labad. Horta Cabdirasaaq Kabayare, saaxiibkay, walaalkay, wuxuu aad baryahan u sitaa Farmaajo. Waa ogolahay inuu sito, laakiin waxaa khalad ah inuu nin libtiisii nin siiyo. Cabdirasaaqow, salow, qoraal aan soo sameeyo, qoraal adigu aad soo dhigtay aan dusha uga qoray, kolley waad aragtay, oo aan ku leeyahay reerkan adaa waxaa tiri moogtahay Xasan Macalin iyo Xasan Cali Khayre midna beeshan dan uma aha ee anigu ma soo sharaxaa. Taasay ahayd waxay dhaama waaye. Waxaan kuugu soo qoray oo aan ku idhi waa run, waad u qalantaa reerkan, waadna u dhalatay inaad hogaamiso, laakiin siyaasaddu guriga Farmaajayaysan inta kula gasho ha u arkin in aad dariiqaasi u yahay dariiqa ku ceel geynaya. Intaasaan soo qoray, dusha uga qoray. Waxaan leeyahay in adeerow, taas un baan weli diidanahay moogiye, waa ogolahay wax allaalay waxaad heli karto. Been yaan laguu sheegin. Haddii lagu yidhahdo Farmaajaa wax kaa dhigaya, Farmaajo axdiba male, ballanba male, tuug maaha, dhul nagama beleliqaysan, laakiin Farmaajo dadka noocaas wax u qiimeeya wallahi inaysan ahayn, inuusan ahayn dhinacaas ba mahaba. Raggii baabuurtooda u iibiyey markii ugu dambaysay ee ay sii gabangaboobaysay, muxuu ahaa, ee uu ku darsaday ayuu wuxuu ka dhigay, haddaad xasuusato, in ay jardiinka Villa Soomaaliya ka shaqeeyaan. Hadda waa Villa Soomaaliya jardiinkeeda. Inta uu leeyahay Farmaajo waa u qiraya. Haddiise aysan ballanqaadiyo aad haysato, aadan dariiqan qalloocanee maaragtay qaabta daran leh ee aan adiga iyo isirka aad ka soo jeedee Israafiil ama Murusade gobta ah aan sharafta u ahayn aad la martay ee ay kolley iyo kolley waan ogahay in caqli badanaa tahayo. War ninkan xilligii uu wax qabanayay Ninka qabtay waad og tahay. Xasan Cali Khayre markhaati baan kaaga ahay, reerka aan ka dhalanay qabiil markay tahay in uu dhulka la dhacay, laakiin ogow dalkay wax ku leeyihiin oo dalku wax u qabanayay wixiisi. Marka wixii uu qabtay inaad nin kala siisahay, aakhiray adduun ilaahay waa ku haystaa. Munaafaq beenaala ah baadna noqonaysaa. Maalintii uu waan kula gardhiganaya. Marka maalintii uu Khayra baxay, Farmaajo wuxuu qabtay ii sheeg. 2 sannadood buu sii joogay iyo weliba bare. Waxaad ii sheegtaa wixii uu qabtay Farmaajo, ii sheeg. Hal dhismuu dalkan kusoo kordhiyey? Goormey Cabdirasaaq yeertay sagxaddaynu jiifnaa? Maalintii Xasan Cali Khayre joogay sagxaddaynu jiifnaa ma maqashay mase cirkaasaa loo socday? Abaalka nin kale ha ka wareejin. Firi, haddaan mursadanahay oo uusan waxba noo qaban, waradal dalkaanaan leenahay, dhaqan baan u leenahay inaan qadno ummadda Soomaaliyeed, aan u qadno ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed. Taasaana sharaf noo ah, taasaan wax ku leenahay. Macna ma lahan qabiil. Ninku Xasan Maxamuud oo kale hadda noqday ka war. Muxuu madaxweynuhu waa ununka, duqa magaalada waa ununka, kan Hirshabeelna waa ununka, taliyaha ciidanka. Maxaa dalka usoo kordhaya? Isheeg. Dadka iyo dalka maxaa usoo Murusade maxaa usoo kordhaya hadda? Abgaal maxaa usoo kordhan? Ceeb ahayn. War halkaas lagama eego waay. Iyadana Cabdirasaaqo, marka waxaan ku leeyahay in adeer, wallaahi waad seegan tahay oo bilaahi waad seegan tahay. Ee waxaad yeeshaa, ha ku ceeboobin waxaan run ahayna. Waxaad yeeshaa walba maad isku qaadatid labadooda, ileen Farmaaja wax qabtay keligii, cidina kaa yeeli mayso. Ninkii wax qabta waa la ogaayo. Maalintuu meesha ka baxay waad ogeyd wixii dhacay. Muxuu yidhi horta Cabdirasaaq? Dharaartii kala tegey dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdo, sagxaddu u dhaadhacay. Cabdirasaaq, dhegto way maqlaysee, madiga nin dhoohana sideese annaga dhagaray noo maray? War waxaad sheegaysa say noo marayaan. Markhaati miyaadan ka ahayn wixii u lahaa ninkii la odhan jiray Bayle? Miyaadan markhaati ka ahayn musuq maasuqii dhacay maalintii baarlamaankan wasaqda ahi u yimi, lacagtii Bayle la weydiinaya ee uu ku waashay? Waa dayn, waa deeq, waa dayn deeq, waa deeq, waa dayn deeq ee uu ninka la beena beena lahaa ha ku soo celcelinin. Yani isagoo beena beena, isagu wuxuu ka fekerayey mar un hadday dhaafeen, alxamdulilah. War arrintaas waa marka waa dayn, waa deeq uu yiri ninka la yidhahdo Bayle, uu lagu yiri, ay ku tiri islaantii la odhan jiray magaceeda Sacdiyo, Sacdiyadan hadda baarlamaanka ee Carab Saalax ay ku laheed, haddii ay deeq ahayd maxaa keenay 153 malyan inay noqoto 193? 50-kan milyan xagee ka fuusha? Dabeetana uu Bayle lahaa waa deeq deyn deyn deeq deyn deeq deeq deyn ee meeluu u raaca waaye musuq maasuq ahay. So maalintaas maalintii musuq maasuqay. Waxaad yeeshaa marka, adiga oo ka tegaya midayntii Galmudug, adiga oo iska indhatiraya wixii Khayre maalintii uu joogay la qabtay, in aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacanta u geliso, miyaan Ilaahay ku arkayn oo aadan Ilaahay ka xishoonayn? Miyaanay ummaddu markhaati ahayn oo aadan ka xishoonayn oo waxa aad leedahay inaysan maangali ahayn, inay dhegaysanayaan dadku ay arkayaan? Miyaadan ogeyn? Miyaadan waxba isku falayn bay iskugu imanaysaa aakhire? Miyaadan waxba isku falayn adduunkii? Miyaadan waxba isku falayn? Ma dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuudad leedahay? Mayabe. Waxaan ku leeyahay xishood. Haddii aad xataa nin soo qaadayso u kaambayn garaynaysana, libnin lahaa nin ha wada siinine, waxaad yeeshaa cadaalad ka noqo. Halkaasaan waana diintana waa taqaanaa, reer diimeed oo gobona waa kasoo jeedaa. Halkaasaan adiga kugu soo goobayaa, yaanan sii badin. Right, waxaan u dhaadhacayaa ina abtigay Balwaan. Balwaanow, waxaan dhegaystay horta anigu waxaan ahay markii aad Farmaajo caayeysay, Xasan Cali Khayre caayeysay, 4-tii sane aad caayeysay, ninkii taageerayaan ahaa anigu. Farmaajaha aad maanta leedahay number one isaga ah. Nacam, madaxweynena soo mara ninka ugu fiicnaa wey.
Laakiin waxaa tiri waxaa ka abaal dhacay ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Roble. Horta ma taqaanaa abaaldhaca? Waa kow. Ma taqaana wax aadan ogeyn iyo waxaadan aqoonin lagama hadlo. Waana inaad xor ahaataa ood dhuuntaada xor ka ahaataa ood dhaqankaaga xor u ahaataa oo aad xor u ahaataa wadaniyadaada. Balwaanow, balwaan, ma xasuusataa marka ugu horeysa xilligaas anigu aan taageerayey aan adigu aan iska soo horjeednay ee Farmaajo waa xun yaha aad lahayd? Xilliga maanta aad leedahay waxbuu qabtay, xilligaas anigu aan ammaanayay ahayd, anigoo garab istaagnabaad, maxaad u sheegi weyse? Hadday kuu muuqato Farmaajo wuxuu qabtay oo qodob ilaa hadda ma joogo, waxba qaban maayo, markaas maxaad u sheegi weyse? Waxaan maanta aad sheegayso ee inuu wax qabtay aad ku sheegayso, horta markaa maxaad u sheegi weyse? Waa qodob. Laba, Xasan Cali Khayre maalintii aad qabyaaladda ku ammaanaysay ee Badbaado Qaran, maxaad Khayre u ammaanaysay iyo ninka la yidhaahdo Rooble maantana aad ku caayaysaa labadooda? Sow inaad xariggaaga soo hatay oo xarig horay ugu soo honaa iyo siriq adigoo aad dhigatay inaad madaxa la gelaysa soomaha? Inaad abaaldhucu muxuu yahay? Xaq miyaanay u lahayn inay ra'iisul wasaare noqdaan? Yaa ka lahaa? Ma ii sheegi kartaa? Xasan Cali Khayre waa curad Hawiye, nin madaxweyne ah oo Daaroodu hadduu meesha qabsado, nin Hawiyaa inuu ra'iisul wasaare noqdo waa xeer yaalla oo 4.5 ah. Waa maxay abaalka uu gashaday Farmaajo ee gaarka? Miyaanay xaqoodii ahayn? Waa qodob. Horta waa inaad gartaada taqaanaa. Laba, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo yaa abaal dhacay? Ma taqaan horta? Ma taqaanaa horta ninka abaal dhacay? Ma og waxaadan ogeyn inaad ka hadlaysa? Ma ogtay Nabad iyo Nolol urur xisbi la yidhahdo inay soo dhisaan inay doonayeen, kadibna oy isku direen Fahad Yaasiin, Cabdishakuur Cali Mire, Cabdi Yuusuf, Mahdi Guuleed iyo qaar kaloo badanee? Ma og tahayo Farmaajo laga dhaadhiciyey adigu noqo 4ta sano ee soo socotaa haddana madaxweyne, idoo awal lagu heshiiyey in Khayre la dhiso? Ma og tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Khayre ay ku dirireen isma soo sharaxi kartid? Xaq ma u leeyahay Rooble? Abaaldhac ma ahan, kuma abaaldhicine, waxaa loo soo dhistay in Khayre lagu jebiyo iyo in doqon la keensado lagu adeegto. Markii ugu horeysayba quursi buu u keenay. Sidaa darteed abaaldhac maahan oo ninkii hore wax quursadayba wuxuu ahaa ee doqon keensay isiri Farmaajo ahaa. Walaa inagu hadalka runtan ka aqaana, nacasnimo ma aqaano. Marka adigu waxaadan aqoon iyo qalb iyo caqligaaga oo aan xor ahayn baad ku hadlaysaa. Waxaad yeeshaa caqli xor ah iyo ogaal, labadaa ku hadal baan ku leeyahay. Haddaad sii wadaanna waxaan waa isdaba joogaynaa. Anigu dhaqan baan leeyahay la yidhaahdo beenay raadka raacda kugu maqan. Xataa Farmaajihi iyo Khayrihi islama aydan qaadan, isla qaadan maysaane. Waxaad samaynaysaan wixii Khayra qabtay baad ninaan qaban oo aan markhaati ka ahayn markii Khayra baxay ay noo caddaysay baad u wareejiseen. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war dalka iyo dadka u naxa, oo caqligiina u naxa, oo damiirkiina u naxa, oo dadnimadiina u naxa. Beenay raadka raacda kugu maqan. Ninka la yidhaahdo Balwanow, waxaan kaaga mahad celinayaa inaad anigoo adigu wada taageernay SSC iyo xaqii ay u lahayd, laakiin ma awoodaa khaladkii Dhulbahanta galo inaad tiraa Dhulbahanta waa qaldantihiin? Wallahi hadan ku dhicin, bilaahi baadan ku dhicin, tallaahi baadan ku dhicin. Haddaa xataa ismoodo, anigu dadka waa kala aqaana anigu, laakiin inta taageeray gabayo u tiriyey bay maalintay qaldan yihiinna awood aan u leeyahay, hey Dhulbahante, jid waddadaad ku socotaan waa khalad. Taasaana lagaa rabaa sideedaba. Ha noqon ey baqdin qaba ee waxaad ahaataa ibni Aadam cadaali ah, garyaqaan ah, dalkiisa iyo dantiisa Iyo masiirka ummadda Soomaaliyeedna u naxa iyo mustaqbalkeeda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Halkaasaan kusoo kobaya hadalka, yaanan sii badini.